Boorsada ah ee nagu dul lootay, luuqad ay garanaysaan uuna ku hadlaynin meeshii ee loloonaysa. Waxaana siri inantaasi waa dulman tahay, waa dareemo, waa la dareemo dumarnimo. Markaa su-aasha saasaa iyada u weydiiyey, meeshii waa isla qaraxday.
Oo Asmoy, su-aalaan ku weydiiyo. Naagta AJ Soomaali inay taqaano ma ogtaha?
Maya, ma taqaano, soo ka yidhahda mar walba.
Excuse me, ayadoo leh Liibaan baa isixray ma arag? Abti Liibaan baa isixray, iyadoo Soomaali perfect ku hadlaysa ma arag?
May, ma arag. Oo soo talidhi ciyaalka isagu ma dhalin, wiil hore Soomaali way kala tegeen.
TikTok baa taalle, hadday soo daadinayaan iyadoo leh Abti Liibaan baa isixray oo gurigooda boorso lala wareegayo oo ay leedahay Abti Liibaan baa isixray bay taallaa TikTokan ku arka. Yes, war ma beentay baa mase waa runtay? War soo qora. Aawo ciidamada dabaayadaha ku boodi jiray?
Haddaa waxaa jirta Waxaan ogahay inaan ciyaalka dhalin, ciyaalka ma dhalin.
Ma aragteen gabadhaas?
Wiil hore Soomaaliya soo xumeeyey inantan oo ay ciyaal usoo dhashay, wiilkanay markii dambena heshay, reer alla waxsiiyeyna waa ka dhalataa la yidhi. Lacagta aabaheed buu ku dhuuqaayo, lacagtan uu jeexjeexaya dee waa lacagta aabaheed inanta. Gabadh iyo markaa waxbaa la iskugu daray, ciyaalkanna isagu ma dhalin. Markaa meel u damqanaysa haba yaraatee ma jirto. Ciyaalkan wiil hore Soomaaliya inantan u dhashay, afar ciyaal.
Isaga maxay u dhashay?
Isaga ka ugu yar baan u malaynaya inuu dhashay, laakiin saddexda kale waan hubaa inaanay u dhalin isaga ee waaweyn. Inankani xataa Ha.
Waa qofaynaa.
Bam.
Adkaatay.
Ha, de maya, runta waan sheegaynaa. That's his kid, that's not his kids, that's not his kids.
Waa la sheegay.
Aabihii hore ee wiilkan ayaan anigu kasoo ogaaday inuu ciyaalkan, ma garanaysaa, ee una dhalin AJ dhalin. Biological
Noo sheeg, aabihii hore qolamuu ahaa?
Aabihii hore qoladiisa ma garanay, laakiin waa wiil Soomaaliya isaguna.
Waa raadinaynaa.
AJ-ga ka qurux badan oo wareera ayuu ahaa, laakiin wuu xumeeyey gabadha, quruxdiisa waxba tari mayse. Iyadiioo markaa wareersan bay
May, waa la ogaanayaa, i dhegayso. Asmoy, horta adduunka waxaa qaribay wax la
Anu su-aasha labaad ee weydiinaya waxay yidhi taasaa weydiinayay, mogtahay gabadhan xijaabka loo soo xidhay halkan lasoo fadhiisanayo.
Ka bixiya, yaa idiin taliya? Ma guriga hooyadiin iyo aabihiin aad joogtayna hooyadiin iyo oo aabihiin baa idin siiya lacag oo maan idin kontaroola, mise waxaad tihiin gabdho independent ah oo xor ah oo dibadahaas jooga oo shaqaysta, ama ha la qabo ama gabdho lasoo furay ha ahaataan ama gabdho aan weligood la guursanba aad ahaataane, sidaa doontaanba ahaataane, gabdho xor ah oo adult ah oo 18 years gaaray ma tihiin mise ma ahan? Haddaad tihiin, yaa idinka bixiya kirada? Yaa telefoonkaad ku hadlaysaan idiin gaday? Yaa idiin gaday internetkaa ku hadlaysaan? Yaa mataqaanaa, yaa idiin shaqeeya? Yaa maryahaad kusoo labisanaysaan iyo labiskiina timaha ku hagaagsanaysaan yaa idinka bixiya? Bal intaa keliya gabarba mar ha soo qabsatee ku socda.
Haa, habar yar maamulyun, aniga waa shaqaystaa, alxamdulilah. Naag waxaan ahay isku filan, shaqaysata, ma garanaysaaye, nolol haysata, alxamdulilah. Cid maxaa la yidhaahdaa keli naga bixisay, cid biilasheena bixisana ma jirto. Qabiilka i weydiisana, ani waxaan ahay Habargidir Sacad. Marka waa kaasaa, marka waa sidaa, halkaasaan kaga baxayaa.
Thank you, thank you. Haye, Ogbaad, ku soco, adaa ku xigay.
Asma sidii sheegto kale ahay, qof shaqaysato, nolosheeda isku filan ahay. 18 iyana waa.
Okay.
May maqlaysaa?
Haye. Asmana waa ogahay, Asmana waa ogahay inay shaqaysato.
Mise waan go'ay?
Okay, oo guri degan.
Aniguna Waa shaqeeyaa, waxaana clinical nurse, Sweden baan ka shaqeeyaa, wakaa dhakhtarkaasaa ku boodboodaa oo ordaa. Ta labaadna qabiilkayga ummadoo dhan isweydiinayaan. Anigu waxaan ahay Isaaq, waxaan ahay Sacad Muuse, hooyadayna waa Ogaadeen, waa Bahgeri, wakaa.
Maasha Allah. Waxaas waxaan idinku sheegayaa, aniga waagaynaan baraha bulshada soo gelinin, hooyadii ugu horreysay baraha bulshada oo inta soo gashay waxa qalbigayga ka guuxaya inaan ka hadlo aan ku talagalay, laygu ataagay. Aniga kirada laygama bixinayn, aniga telefoonka la iima gadin, aniga biilka la iima siinayn. Waagaan baraha bulshada soo galay, Minneapolis Public School baan bas u waday, bishii almost $5,000 waa qaadan jiray. Soomaada garanin, markii hore marba marbay kasoo badanaysay. Gurigaan deganaa Section 8 buu ahaa. Section 8 ma yaqaanaan. Section 8 waa guryaha dowladda, dowladdaa iska lahayd. Nacam, dowladdaa voucher ku siinaysa. Gurina dowladdaa iska leh, public housing baa la dhahaa. Gurina waxaa la dhahaa subsidize oo kambaniga 30% lagu siinaya. Kaan anigu markii deganaa oo aan May soo degay, ya 2015kii May 30-keedii meelahaas aan soo degay, Sanadka bacdina aan soo galay social mediaha, Section 8 buu ahaa. Inta aan shaqo helayo, inta aan anigu isku taagto, wax i caawiyo, kirada iga caawiya buu ahaa. Marka dowladdu iga caawinaysay. Marka aan soo galay baraha bulshada, Section 8-kaasaan haystay. Weligood iyo allahood may arag qof Section 8 inta keenay dhaha YouTube baa income iga soo gala. Yah, intaan incomekaygii galay baalkii bangigayga baan printer ka soo sameeyey inuu Google ibaygareeyo. Markaasaan guryihii u geeyey. So maalmihii hore aan soo galay incomekaygu wuu yaraa. Marka wax waana ku cusbaa. Markii sanadkii la gaaray dambe, oo sanad walba hal mar baa xisaab xirka la sameeyaay, baan waxaan idhi, "Waa kanaa incomekayga." Way yaabeen. "Xagee ka raadinaa?" Way isku waasheen. "Xagee ka raadinaa?" Gabadhii ila socotay way joogtaa. "Xagee ka raadinaa? Xagee yahay? Muxuu yahay? Waxaan yaa lacagta ku siiya? See Google lacag kuu siin karaa? See gal lagu yeeli karaa?" Yes, waa la isiiyaa. Waadna ogaan doontaan one day iyadoo inta Soomaali laga daba yimaado la waxeeyo. Haddana waa aragtay nin wadaad ah oo YouTube lahaa oo aan weligii tax payer noqonin. Tax baan celin jiray, haddana waa celiyaa. YouTube-kayga tax baan ka celiyaa. Section 8-kii markii aan lacagtayda geeyo, sanadkii la gaarayna waxay dhaheen, "Uma qalantid inaad Section 8 haysatid, because lacagtaadu more ay markay badato qualified uma tihid in aad mataqaanaayeeto haysatid." Dadkan marka loserada ah, Liibaan oo kale public housing buu degan yahay. Car guri uu degan yahay ha keeno oo mataqaanaa isagoo iska bixiyo. Hadduu guri kira deganaan lahaana TikTok ma usoo fariisteen. Anigu markaan deganaa oo Section 8-kayga 2018-kii June bishaas anaa iska bixiyey kirada, anaa cashkii anaa bixiyey, ijaarkayga isagoo full anaa bixiyey. Section 8-kii waa la iga cancela. Waxaa laygu caayi jiray barashada in Section 8-ka la iga dacweeyey. Cid iga dacweysayna ma jirin. Legalkaasaan ahaa, legalkaasaana ku dhaqmaya, Americana aan kugula noolaa. Intii ka dambaysayna waxaan ku noolaa kiradayda anaa la baxayey. Anigoo kiradayda baxsado, YouTube-ka iyo kirada ka bixiya, 2018-kii November 28-keedii baa YouTube-ka layga xira. Waa waagaan timaha xiirtay, waa waagaan isqaawiyey, waa waagaan qaylinayey. Soomaalidu noloshaada inay burburiso mooyaane, noloshaada inay ku faraxdo lagama yaabana. Maskiin inaad tahay oo weliba adigu haddaad tuugsatid xoolo lagu siin maayo. Third party oo weliba nin hadduu kuu tuugsado, ku dhaho, "Heblaayo, gabaraha jirta oo maskiina, war waxa loo aruuriyo," wax waa ku siinaya. Laakiin Ilaahayga idinka koriyey ee maanta ayna Africa ku noolay, ee maanta opportunity land aad ku nooshihiin, ee maantayto gabdho caqli leh waxbartay aad tihiin, intaad adduunka ku nooshihiin qabiil, yes, waa leedihiin, I agree. Laakiin maskaxdaada, anigu afka waxaan doonan ka dhahaa, laakiin insidekayga waxa iigu jira aniguna waa ogahay. Gabar Sahre Cali la dhaho xanfreesha idii haya oo Habargidir oo sacdana waa ila ogtahay. Hameen walba Hawiyaan caaya, Habargidir baan caaya, waa ida karbaashaa. Saare Cali halkaas inta iisoo fadhiistay waxay ku leedahay, "Qasab baan kugula soconaya," because she knows inaysan aniga aanan tolkayba asxaan ii samaynin. Marka waxaan idiin sheegayaa, TikTok horta anaa Alla ii kiin keenay oo hooyadiin ah, hooyadii gabdhaha, hooyadii dumarka anaa idii ah. Meel libaax soo galay lo'ma joogayse, meel libaax soo galay lo'ma joogayse. Waa la kala leexiyaa liiniyo caano, waa la kala leexiya. Gabadhii nin ka daba orodaay salkaa waa hog. Gabadhii halkaas laandheere ah oo ka laandheeraysa meesheedaas oo say doonta u hadashana, qofna ha u noolaanina. Aniga waxaa idinkula talin lahaa, fartaad doontaan qora, waxaad doontaan ku hadla, commentka ha akhriinina, wixii la rabo ha laydin dhaho, horay u socda. Aad baan idiin jeclahay, anna back up baan idiin fadhiyaayo. Ninka xeebihiina soo gala sida karowga anaa u koraya, anaa inta u kora weliba ku ekaan maaye, asaga ku ekaan maaye, macal qabiilkiisaan karbaashaya. Markaasaa dhagaha qiiq ka baxaya.
Landere.
Asmaa la eryada wixii marka igu tiri waa raaligeliyey, waayo Asma waxaan diidanaa maadaama ay soo qabatay inaan iyadu magaceeda meel uga dhaco, laakiin raaligelintiina waa la noqday. Ha, waa la noqday. Anigu
Wallahi, wallahi, you're right.
Weligaa social media adoo ku jira.
Aniga hadda ma garanaysaa, an ilaa hadda xagtin baa isoo gaaraysa. So at the end of the day, ama raaligelintaa bixisayne wax la qaatayba ma jirto, ma garanaysaa? Anigana waa la ixaxaganayaa, ma garanaysaa? Marka Ku soco, ku soco, asbay wallah.
Aniga laftirkayga waa leexaganayaa. Wuxuu ku sheekeynaya odayaabaysaa, wuxuu yidhi, wuxuu iga hadlayay, anigu iga hadlayay, waan qoslay wallahi. Wuxuu yidhi ajanabi baa qaba, ajanabiga qabana cadaanna ma ahee, cadaanka sida ay dadka madow aad isugu yasaan.
Horta waxaan ka helaa Adiga nin ajaanib
Ajanabi baa qaba, ajanabi, ajanabi. Ta kalese wuxuu yidhi intuu isoo caayi, maxaa tiri maama?
Waxaa Wuxuu ku yidhi nin caddaana maa ku qaba adiga.